Taana waa madax dhaqameedka. Marka shacbiga Muuse Cabdalle waxba odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay shacbiga mid baan leeyahay: justification iyo macno idiin noqon mayso inaad tidhaahdaan nin Garxajisaa Kulmiye ahaa. Liibaan wuxuu u dagaalamayey, uu Ciro kursiga u saarayay in ilaa Cigaal shaqaalahaanu lahayn wax lagu kordhiyo iyagoo minus ku jira. Inaan laakiin aniga inanka reer Sugulle Abakor looga lagu bedelo umaan dagaalamin, umaan dagaalamin. Shukri Baandare kay geystay in la soo eriyo oo idinku aa gashaan booska. Umaan dagaalamin inaad Burco ka sifaysaan inta Habar Yoonis. Umaan dagaalamin inaad ka sifaysaan Saaxil inta Habar Yoonis. Umaan dagaalamin inaad Ciidagale iyo Habar Yoonis saf la gashaan oo boosaskaa daydayataan. Taasaa gudnimo idinku ah, taasaa ceeb idinku ah. Qof waliba boosku ka kale ka qaaday waan idinku dhaliilayaa. Shay mulyu baan idin leeyahay. Taa Muuse Cabdalle qofkii bishaqada haya, ceeb baad samaysay, xumaan baad samaysay, xiqdi baad samaysay. Ka kugu waafaqay iyo ka ku geeyey iyo kaad baadda kaga qaadee tiri adeerkay baa kursiga fadhiya. Adeerkaa muu korin xiniyaha Garxajis buu ku koray. Adeerkaa dhimashada Gumbuur buu ku koray. Xiniyaha Suguliya Caynaashuu ku koray. Xiniyaha Ciidagaluu ku koray. Xiniyaha Muuse Ismaaciil buu ku koray. Muxuu ku korayey? Adeerkaa miyaanu ahayn kii laamida baaruudda indhaha lagaga shubayey? Adeerkaa miyaanu ahayn kii laamida dhacdhacayey? Adeerkaa miyaanu ahayn kaan Muuse habeen walba kasoo qabanaya ballanta beenta? Ee beentii ugu weyneed aan sheegayn caawa Garxajis iyo isa seegine waxaad tidhahdaa Abi Axmed baa khadka ku jira, Muuse intuu cararo. Adeerkaa kaanu wadnay miyaanu ahayn? Codkiinu waa imisa? Siday ku suurta gashaa inaad macno uga dhigataan Kulmiyuu ahaa iyo shalay buu adeere ka soo horjeeday booskiisa iga eriya, ood baad uga qaadaa xataa wasiirada reeraha kale iyo kuwa Garxajis, oo tidhahdaan anigay geeya? Khadar Dhukuucidaan Abakor looga hayni ma qoro. Cabaqnin iyo cabsi uu idinka qabay iyo xiniyaa kaga kaajaysaa saa dadka kale laga qaadaa. Siciid Sulub buu ahaa, Dabagaluu ahaa, hebel buu ahaa. War anigu waxaan xisaabsanayay tirada guud. Dabagalana ninkii reerka ugu xiniyaha badnaa, ugu kartida badnaaba, ugu shaqaalaha badnaa. Shukrina inantii ugu shaqaalaha badnaad bay ahayd. Ma soo dareeriyaan idinku idhi Sugulow dagaalama markaan lahaa? Ma waxay oo doorashada ka qayb gala? Ma waxaan u ordaayey in Sugulle afarta u shaqeeye laga soo eriyo, Muuse Carre afarta u shaqeeye laga soo eriyo, Caynaashiya Sugulle afarta u shaqeeye laga soo eriyo, war Cabdalle Isxaaq ma afarta u shaqeeye laga soo eriyaan u orda u lahaayoon lahaa wadada New Hargeysa iga mudaharaada oo dalladaha iyo dhalinyaradu ila shaqaynaysa? Maya weeye. War ceeb baa dhakadiina hoyanaysa shacbiga intii shaqadaa gashay iyo intii ku abaabushay, intii ka aqbashay. Waxaana waxaa idinku aabbaa iimaamka Abakor Looge ee Cabdiraxmaan Ciro. Su-aal kale.
Waayahay. Dhowrkaa qof ee asxaabta inta kaleba soo qabanaya igu qaata dee, maadaama waqti beer aan ku jirnay intaa saaran daaqilkuna time baanu lahayn. Marka timekii intaa asxaabta saaran baan siin doonaa waqtiga insha Allah. Waay sida ninka ji.
War aad baan horta caaqilka u salaamayaa, Gaboosina qolkiisii joognana waa salaamayaa. Caaqil de waxa weeye horta nin waxaad ahayd tacab badan badan soo geliyey waxa weeye garxajisnimada, hadday noqoto waxa weeyaane waxqabad iyo hadday noqoto tii ugu muhiimsanayd oo ahayd waxa weeye codayntii. Muddooyinkii ugu dambeeyey imika xukuumaddani joogtayna marar badan ood hadasho waxaanu arkaynay dee adigoo waxa weeye tacabkii beelo kaleba xataa iminka waxa weeye aad uga hadla oo Habar Awal waxa weeye talada u wanaagsan iyo waxa weeye sida waxa weeye guusha ay ku gaarayaan u tilmaamaya, mar Habar Jeclo waxa weeye u tegaya, mar waxa weeye beelo badan Samaroon. Marka dee sidee waxa weeyaanay looga dhaadhicin karaa iminka, maadaamaad hogaamiye Garxajis ahayd, dhallinyarada Garxajisa iminka kacaysa ee 15 jirada sidee baa looga dhaadhicin karaa Caaqil Liibaan waxa uu ahaa caaqil tacab intaa le Garxajis soo geliyey oo waxa weeyaanay lafdhabar ka ahaa in kursigaa waxa weeye ugu sarreeya Garxajis gaadho, caaqil tacabka intaa leeg sameeyey buu ahaa? Sidee waxa weeye looga dhaadhicin karaa dhallinyarada iminka soo waxa weeye kacaysa ee aan de halgankii hore waxa weeye war u haynin? Su-aashayda labaad waxa weeye, caaqil, miyaanay waxa weeye ka habboonayn intii waxa weeye xisbiyo kale waxa weeye aynu garxajisnimadiiba la tegi lahayn ama danahooda ka shaqayn lahayn, innagoo waxa weeye garab la yidhaahdo toosinta oo xisbi toosinta xisbiga Wadaniya ama toosinta waxa weeye Garxajisa waxa weeye aad nagu hogaamiso oo aad nagu horkacdo oo aanay waxa weeye halkaa ka dhicin wax dee kala xidhiidh furana adiga iyo dhallinyaradii waxa weeye jamaahiirta Garxajis ahaa ayaad hogaamin jirtay? Bal labadaas su-aalood caaqil ka jawaab oo yaro dul istaag.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: wataciyaha udnun waaciya innaka man tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Mar horta haddaad garab iyo garab la'aanba samayso, Cira waa garabkii uun, Cira waa isagii uun, mar labaad dhalan maayo. Qodobkaa faham. Labada qodob een ka dagaalamayna waxa weeyaan waxqabad la'aanta Iyo in jeegaan laynoo samaysto. Innagiyo maxay tiri? Warnay raac. In warna idin raaco la yidhaahdo waa reerkii kursiga boobay, jeegaanna laydiin samaysto, kursigana ayar laydinka xaadiriyo, deetana akhriya adduunkaba aa seegtaan, Isaaqna isa seegtaan oo godkiina cidhiidhiga laydin geliyo oo meesha istaagtaan majuud laydin yidhaahdo, iyo inaa ummadda wax la qaybsataan oo aynu 100-ka cisho dowladaha wax kaga qoranno. Caaqilkana Bakar loogana taariikhtii iskaga maydhnay, intaasaynu guul ku joognaay, isagana aynu wakhtigiisii dhammayno. See looga dhaadhicinaya dhallinyarada Garxajis? Horta dadka taariikhda sameeya iyaga in la xusaba ma jeclaa, inay boodboodaanna ma jeclay. Guulwada dowladda iska fadhiyo, dowladdan soo dhistay oo biil iska qaataan noqon lahaa, sida dadka liidkan iska raaci lahaa. Shalay baan markaa liidka to Muuse ku raaci lahaayee, nin liid raaca ma ihi, nin taariikhdaydeeyana ma ihi. Ahmiyaddu waxa weeye hadafki ma guulaystay? Shalay hadafkeena wuu guulaystay, laakiin halkii la rabay de ma joogno. Magaceenni baa maydhmay oo ma geydaan iyo ma fuushaan. Taas waynu ku guulaysanay. Maantana waxaa taagan taariikh xumada kusoo socota reerkan. Noloshu way socotaay, aynu ka qabanno godobta laynoo samaynayana, aynu ka qabanno xaqeennana, aynu raadino, kanoo fadhiya ka raadino. Haddii dhammaantiin aa wada dhaliishaan oo tidhaahdaan siday ku dhacday, aakhirka wuxuu odhanaya codkii Garxajis ma sida kursi jacayl dartiibu Ood Weyna u dhisaya, Salaxleyna u dhisaya. Haddaad dayuusiin noqotaan, Garxajiseeyana way igu qasban yihiin buu leeyahy. Oo shalayba intaasoo nin baa xiniyaha loo qabtay, deetana inaan ragga xiniyaha u qabanayno oon iska fadhiyaynuu moodaya. Isaaq iyo Garxajis toona xiniyaha laguu qaban maayo. Kursigaagii waa damaysatay. Haddaad wax qabatana cod baad nagu leedahay, ood waddada Salaxley hadda bilowdood, Ood Weyne bilowdood, ummadda bilowdood, diinta Abakar looga joojiso, adiga iyo reerkaagan aad mooddo inaanay Garxajisba la dhaqan ahayn ee buuraha sare ka soo daadegay. Waa joojisa diinta oo aad diinta Abakar looga joojiso, oo aad waddada dhisto, oo aad gobolka Ceerigaaba eegto, oo aad Somaliland iyo Garxajisba isku wado. Dee cid cod ku diidaysaa ma jirto. Ummadda kalena waxaad gashatuun baad ku yeelanaysaa, annagana waxaad gashatuun baad nagu yeelanaysaa. Laakiin nin Garxajis aanay dee maba tiidaa Bakar loogaata. Maxaanu kugu dooranaa? Shalay Garxajisnimaanu kugu doorannay, shanta dambe maxaanu kugu dooranaa? Wadda ma hayno, caafimaad ma hayno. Waxaad nagu tiri Garxajis baanay. No, haddaad ina yaroo reer Abakar loogaa qaadatay, ka reer Gabdoon baan codka siinayaana kir eeg. Qof waliba saasuu ku odhanaya. Maxaa lagugu dooranaya marka dambe? Filinkii Garxajisnimo adaa cunay, adiga iyo Xasan Ogaal baa cunay, adiga iyo Abakar loogaa cunay, adiga iyo Xariir Dhakabuur baa cunay, adiga iyo Duur baa cunay. Maxaa lagugu dooranaya? Oodweyne ma dhisna. Alla waa madaxweyne Oodweyne noo dhisay, okay, cod baad ku heli. Alla waa kii Salaxley noo dhisay wadada, cod baad ku heli. Waaye waa kii Tabca dhisay, cod baad ku heli. Waa kii May dhisay, waa kii Muse Ismaaciil mideeyey, sax. Waa kii wadada hagaajiyey, waa kii Sabawanaag dhisay, waa kii wadada Sabawanaag iyo Hargeysa dhisay, waa kii arliga hagaajiyey, waxbaad ku heli. Madaxweyne Garxajisana qushi oo qabiila iska doorta oo Sawdigana Bakor loogama, inaga isku qabiilaba. Sawdigan caruurtii kala saaray, sawdigan Gaboose ka dhex arkay Muuse Care, sawdigan yidhi Cabdalla Isxaaq waa maryaalo, sawdigan jufo jufo u qaatay, sawdigan yidhi qaar baa beri buurana saaray, sawdigan cadhaysan, sawdigan localka, sawdigan ku qaar ku dhalay iyo qaar aad la dhalatay midna aanaad arki karaynin, sawdigan caadigaba ahayn. Yaa isku qabiiltiin? Yaa isku qabiiltiin? 27-ka xildhibaan yaan kuugu yeedhaan hadaa war u olole mar labaad, war golaha dhexdiisa ku difaaciyaan idhaahdaa. Yaa isku qabiiltiin? Reer Sugulle ma kuugu yeedhaa? Cabdalla Isxaaq iyo reer Ugaadh ma kuugu yeedhaa? Kuwaad shaqada ka soo dareerinayso Ciidagalaha ku qowaday ma kuugu yeedhaa? Yaad haysataa? Intaad cagafta u geysaa ku dooranaysaa. Xariir Dhakabuur baa ku dooranaya, Xasan Ogaal baa ku dooranaya, ilmo Badheeraa ku dooranaya, Xuseen Dheeraa ku dooranaya, Duur baa ku dooranaya, go'da yar iyo go'da weyn baa ku dooranaysa, guriga hooyadaabaa lagaa dooranaya. Laakiin Garxajis cod kuma lihid. Adiguna waxaad tiri waxba iguma lihid in cidaan Bakor looga ahayn, sheekh iyo shariif, dal iyo dibad iyo qandaraas iyo lacagba. Markaa cidda ku dooranaysaa war waayo Habakor loogaa ku dooranaya. Halkay Abakor looganimada ku geysana Somaliland kula tartan, laakiin Garxajisnimo kugu dooran mayno. Waxqabadna dee waa adigaa qarracda taaganba. Su-aal kale.
Waayahay, koley gabagabadii baynu ku jirnaa. Waxay doodii debatekeeda socotay. Qof kale su-aal qabaa miyuu jiraa? Khadar Axmed ay noqoto.
Aniga hadee xilli dambe ima idhiib.
Sii dawaay, ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waay, waraad baan salaamaya Liibaan Alcadaala. Liibaan dee waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii dee jamaahiirtii Facebooka kasoo wada dagaalantay 14-ka sano dhufaydkan ay kaga soo jirteen. Horta aad baan ku salaamaya, nin Cali Siciidan kula hadlaya. Waxaan ku leeyahay inaad horta dee inaynu xaqeenna raadsano oo wixii aan kusoo dagaalanaa aan kursi oo keliya ahaa inay deegaanadeena waxqabadka iyo baahiyaha ka jira ay muhiim kow ka ahaayeen. Liibaanba telefon ku maqan yahay, ma la sugaa su-aasha? Ma joogtaa caaqil? Caaqilku waa joogaa. Waayo caaqil, waxaan ku weydiinayaa.
Kolley kursigunu maynaan soconay, qasab waxay ahayd waxqabad deegaanadeena iyo baahiyaha. Markaa miyaanan hadalka sidii qaabka aynu Muuse shalay u mucaaradaynay iyo luuqadii adkaydaynu kula hadlaynay luuqad ka duwan maynaan wax ku raadsan karin, maadaama 50% ujeedadeena ay ahayno horta kursigii gaadhnay, waxqabadkiina madaxweynihii hal sanuu joogaaye, dee badan way dambaysaaye haddii gadaal uu wax ka qabto oo deegaanadaad ka dhawaajisay, waddada Oodweyne iyo Sallaxley iyo waxqabadka aynu u baahnayn oo dhan iyo shaqaale iyo dib wixii loo soo celiyo, miyaanay ahayn rag ka hor degdegay? Miyaanay noqon karin? Midda kale, miyaanay jirin luuqad kaloo aynu isticmaali karno, luuqadii shalay tole aynu Muuse ku ridnay haddaynu haddana kala soo fadhiisano? Ila wax kale inooma hadhin, hadda mabuur baynu kornaa mar labaad. Luuqaddaa luuqad ka duwan oo aynu ku hadalnaa ma jirtaa, Liibano, oo aynu wax xaqeena ku raadsan karno? Intaas baan ku weydiinaya, aadna kuu salaamaya jibcaana.
Horta dee Somaliland laba xisbi qaran baa loo sameeyey. Luqadda lagu wada hadlaana waxa weeye qabiil baad wadaa iyo jooji iyo anagoo reer hebela. Marka luqadda diidaysa anu maba garanaye. Dee Cabdiraxmaan waxaynu leenahay local baad noqoto, caadi af Soomaali baanu kula hadalnaa. Waxaan naga jooji Xasan ogaaleynta iyo bakorlooganimada iyo kuwa ku barbar yaacaya iyo dadkan dadka soo feedhaya iyo waxaanaad ku shaqaysanayso. Intaad yaree dhaqaalahana iska ururso, 5 sanana fadhi, abakorlooga iyo diintaadana iska wado. Markay doorashadu dhammaatana na dhaafo, dee naga tag. Isaaq godob ha noogu samaynayo, maryaalool iyo jeegaan noo samaysane oo nalaga xulafaysane, reerka iyagana cidlaha dhigay. De waa luqad caadi oo lagu wada hadlo. Haddii aad madaxweyne Somaliland isku wadayana ton annaga aan waxa weeye god cidhiidhiyana gelinaynin, waxna noo qabanayana, dee waktigaaba tilmaami doonaa. Laakiin waa kii da idiin sheegay maalintii dhaweytoole, nin ujeedaba maaha. Waa kii yidhi dhaqaalaba uma hayo labadaba. Qoladana waa kii kuyidhi bangi yar baan idiin dhisay, anigu garan maayo afartii islaamood een jiingadaha u dhisay iyo jiinkii reen Salaxlay geeyey, bangigii lacagta laga soo ururinayo. Kana ninka mishiinka hayaa inta yare lacaga ka urursado $750 weeyaanba shidaalka ku baxaa. Marka nin riwaayad ujeedun baan arkayo oo idinka sii jeedo, albaabka ka xidhay oo siciimadii ka xidho, dadkii dhisay ka xidhay, ummadii ka wada xidhay, qurba joogtii ka xidhay. Waqtiyo time u hadhayna anigu waxba ka garan maaye. Odweynena wuxuu ka yidhi waddada waa taad garanayso. Xilalkana siduu ka yahay waa taad garanayso, oo yacni dee qaab dhismeedka aynu nahay beelaha in waxa weeye reerba reerku ka durugsayey ahmiyadda la saaro oo siciibnimo lagu shaqeeyo iyo karaamiyo haybad. Siraya Muuse Abakor baa hareeraha ka taagnaa. Muuse Jibriil Abakor iyo Ciise Muuse hareeraha ka taagnaa. Kana waxaynu dee dhammaantiinba anigaba maaha meel walba la wareegeysaan. Afarta Abakor looga iyo xilalka Abakor looga wataa fadeexadda meel walba taagan. Wuxuu yidhi taliyaa biye saw kaa gabdoon tegay ballaadh maaha. War taliyaa kala diray oo baabiyey saw kaayna ciro go'day noo fuulay maaha. Buurtii Gacan Libaax ubu isku ilaabay markaynu shirkii Garxajisna ugu qabanay, ciidankiina u fadhiisinay, unbu isku ilaabo, isna go'da inbuu fadhiyaa, go'da uu ka taliya. Marka horta waa madaxweyne go'da yar iyo go'da weyne. Madaxweyne Garxajisana maaha, madaxweyne Somaliland oo siciima ummadda Somaliland isku wadi karana maaha, madaxweyne Isaaq isku wadi karana maaha. Waa damac kursi, dhaqaale iyo diina bokor looga laydhaa. Marka luuqadaynugu sheegaynay taa weeye. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay nagu waajibaa inaan jeegaan laynoo samaysan oon ummad laynoo samaysan si aan uga cararo godobta Garxajis. Maalmihii aan dalka joogay waxaan Kulmiye fariin u faray oo aan idhi waxa quraabta ee aad dalkan ku badbaadin kartaan waa inaad nin Gadabuursiya dhistaan, Arabna guddoomiye ku-xigeenka siisaan, Habar Walna ay qaadato guddoomiyaha. 9 bilood ka bacdi wataa maanta aragtidii ay la yimaadeen oo ay keeneen. Ina Ciro aragtidiisaan fahansanaa oo iyaduna ku salaysnayd inuu Gadabuursi iyo Arab iyo Habar Walo uu dayaco, agoon ka dhigo, inuu codadkooda kala fadho, Habar Jeclana la degu isla dhaca sidii Cidagalya Habar Yunis filimkii uu iyagana kusoo ciyaarsiiyo. Waa laga raacay, falilahi alxamdu. Maanta waxa weeye ninkii Muusena luquntuu lasoo baxaya. Deetana taa waxaa ku dhismaysa platform aynu inteenna laga tegayna bokor looga ahayn, aynu waxa weeye de wax ku darsano, aynu la xisaabtano, aynu wadooyinkeenii iyo ardaayadeenii kale agoonta noqday aynu saxno. Mar hadduu yidhi abakor loogun baan aabba u ahay, innaguna waxay nagu waajibaan inaynu ummadda wax ku darsanno oo agoontoo dhan anna aan mideeyo, maadaamaan aniga ka agoonta iyo kaabahaba la caaqilo ahay. Inta hadduu Ciro igaga fidnaadu yidhi qabaan qaadi karaa, aniguna 9 iyo 34kii kale ardaa waajib bay iigu tahay inaan waxu sheego. Afar dayuus lama waayo, mar walba meelaha ka qaylqayliya, laakiin 34kii kale ardaa inaan waxqabadkoodii iyo baahiyahoodii iyo daraasadoodii wixii aan qaban karnana aanu qabanno, wixii aan wadi karnana wadno, wixii kalena ummadda kale xisaabtano. Waa qodobada ugu muhiimsan ee aanu waxa weeye iyadana ku dadaalayno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan leh, malay maqlayaa?
Caaqil, waa lagu maqlayaa. Hogaamiye Gabooso, su-aashii ugu dambeysay ma weydiiyaa?
In adeer dee gabagaba awgeedan ku jirno.
Waad weydiisay.
Waa short question, short question weeyaan.
Inaad waad weydiisay, ilaa anagu waxa maana weydiinaya uu kuu jawaabay. Odayguna qolka malaa uu iska xidhayaa, dee anna baaq yar baan halkan waxa weeye hogaamiye dee waa
Liibaan waqti badan baan inaad dee waxa weye ka qaadanay, isagana dee waa bini'aadam, marka waa dee waxa weye insha Allah wixii su'aalaad qabtaan habeenkana Liibaan idiin soo xasuuliya insha Allah.
In yaroo summary aan Su'aalihii halkaasaynu ku daynaynaa in yaroo waxa weeye.
Siida Liibaan wixii gabagabada.
Libaanow, intaanad bilaabin, dee nin hadalka oo waxa weeye Ilaahay dee Magaraysaa ciidagalo ka dhigay oo aan hadalka waxa weeye aanu ka dhammaanayo, reer gabdoona baa tahay adeer.
Ku soco.
Intaanad hadalka bilaabin, Libaano, waxay noo ahaanaysaa baysaska horta waxa weeye ciddan aad tahay ee aad samaysay ee waxa weye dee way jirtay oo waxaad samaysay maahe, hurdadun baad ka kicisay ee Garxajis la yidhaahday waxa weeye TikTok joogta, baysaska militariga ee waxa weeye runta laga sheegayo, isku furanka waxa weeye lagaga magaranaysa lagu falanqeynayo, waa qolka Maxamed ee caaqilka ayaa caawa hore joogtay iyo ninkaa Nabiil iyo ninkaa Gaboose oo waxa weeye kaa ceebla aan halkan kaa caayin kuu hadlay. Dee markaa inaad saasay noo ahaanaysaa, inagu isku fikir baynu, aan wax su'aalaa ku weydiin maayo. Dee qolooyinkaa kale reer Sheekh Isxaaq ee wixii aynu isku dan noqonana ile meel baynu u soconnaaye ee kugu soo casuumanaya, dee waad u tegi doontaa. Aad iyo aad baan hogaamiye kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay.
Intaa summary-gaan ku gabagabaynaya. Axmed baa kelmad doonaya inuu yidhaahdo.
Axmed Somaliland rabo inaad ma
Ma su'aal maaha, waa comment yar un baan doonaya intaanu Liibaan hadalka inaan ka dambeeyo dooni maayo.
Waay.
Waxaan leeyahay horta rag badan oo dee ama su'aalaha ganaya ama doodan qayb ka ah arrinta Liibaan iyo doodiisa ha ku dee dabayla gashanina. Liibaan waxaan leeyahay, Liibaanow, madaxweyne Cabdiraxmaan dee waynu doorannay. Adigu haddaad dhaliishiisa arkayso xor baad u tahay, kugu ceebsan mayno, kuguna caayi mayno, kuguna maagi mayno. Annaguse waxaan u aragnaa weli inay soo early tahay mucaaridada caynkani. Waxa keliya aan doonayaa uun inaan idhaahdo qolada Muuse Cabdalle ee aad iminka u magacowday, dee adiguna waad sheegto Muuse Cabdalle nin ku socdo ma tiide, rag baad dee magacowday xukuumadda iyo dowladaha dhex daldaloolo galgalay. Kuwaana inaanu kaaga ergoonno aanu doondoonno annagu dantayada kuma jirto, kamana dee iyaga wakiilnihin. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u aragnaa hogaamiye Somaliland isku wadi kara. Waxaan u aragnaa nin deegaanka aanu ka soo jeednay Garxajisna dadka uu u igmaday ee uu u dhiibay xilalku inay wax gaadhsiin karaan. Waddadana waxaan u aragnaa inay qariib tahay oo ay weli cusub tahay.
Oo iman doonto. Waay, waa talo.
Adiga su'aal ma
Sanadku markuu dhama inaa ardaya miyaan kula hadlay adiga?
Axmedow, adiga su'aal ma ku weydiiya? Waa
Miyaan weydiine?
Intii summary-ga ahayd baan dhamaynaya, pointiga waa
Araartaa minidka kaga baxay.
Inaad kama jawaabi kartid, inaad kama jawaabi kartid.
Pointiga waan fahmay.
Aree dhaa adigu inaad markaa waxaan leeyahay Liibaanow habra wadaag.
Axmed oo pointiga waan saameeyey Isaguna malaa qolku xidhayaan intaa gabagabeeyay.
Gaboos.
Madaxweynaha inaad Samiir
Liibaan soo gabagabeeyey. Axmed adna waa mahadsan tahay.
Inaad waxba inooma soo wadan.
Madaxweynaha inaan 10 sanood dambaanu dooranaynaa ee adigu Liibaan ha ku xoqanin. Waa ka baxay Gaboos.
Axmed.
Waa mahadsan tahay.
Waa inaad Gaboos.
Inaga daa.
Axmed sida Liibaan caaqil.
Horta su'aal baan weydiiyey Axmed, waa caadi oo de fikirkiisuu dhiibtay. Waxaan xasuustaa 2018 markaan idaacadda bilaabay, Axmed maalin buu idaacadda telefoon ii soo galay. Deetana wuxuu yihi Isaaq iyo Somaliland waad ku degdegtay, waqti early ay taagantay. Fikirka maalintaana xor buu ahaa, maantana xor buu yahay siduu u arko. Laakiin aakhirkii Maxamed wuu igula soo biiray inuu Muuse Biixi qaldan yahay, qaabkeen wuxuu wadnaana ay saxto, waa kii aakhirkii doontaynala soo fuulay Axmed. Laakiin waxaa laga yaabaa inta badan waa nin samir lahoo dadka jaaniska siiya. Dowladda Muuse Biixi in badan baan isku haysanay bilowgii hore. Waana kana waa fikirkana waan ku ixtiraamaya inuu maantana u arko madaxweynaha in waqti la siiyo. Oo dadka qaar baa dadku waa optimistic iyo pessimistic. Marka de qaarna dhaliishii bay markiiba taabtaan, qaarna waxay dhahdaan waa ka yara jeesjeestaan oo way eegaan. Marka Axmed dowladdii Muuse Biixi ilaa 6 bilood wuxuu lahaa bishii ilaa bishii sideedaad waan isku maandhaafsanayn inaan ku degdegayo iyo qaabkii aan u wadnay waqtiga. Waana kugu ixtiraamaya Axmed oo tan lafteedana qofka madaxweynuhu wanaagsanyana dimuqraadiyadda u banaysay, kii dhaliilayana dimuqraadiyadda u banaysay. Aniguna sidaydaba de madaxweynayaashun baan la hadlaa, kii horena Muuse Muuse, iminkana Ciro Ciro.
Way maxaa iga soo xagga Liibaan taw? Maxaa iga soo xagga Liibaan?
Baa soo galay Gaboos naare kool baa soo galay. Aad baan idiin salaamaya habra wadaag, waad salaamantay, waad salaamantay insha Allah.
Way ogsaamay Axmed. Way gabagabadii bay ku jirnaa, Liibaan baa inoo soo xiri doonaa insha Allah debatekii caawa socday.
Bilaal waa ku salaam walaal, soo dhow.
Ani madaxweyne ma loo duceyn karaa?
May, duca male. Ya Liibaan baa soo gabagabay, kool baa soo galay baan malaynayaa.
Ilaah waa
Liibaan kool baa soo galay, gabagabada Liibaan baan sugaynaa deeto dooda insha Allah debateka asxaabiyaa su'aalaha weydiiyey.
Waraadhe ninkii Gaboosow, inaad ninkii muhiimka ahaa ee aynu doonay inaan ka hadalno inaadeen de Ciise Liibaana, waxaan doonaya arrinkii Ciisena inaynu gallo dee.
Intaa yar.
Insha Allah waan gelaynaa mar dambe.
Barnaamijyada dambe aynu ku geli doonaaye, intan aan gabagabeeyey.
Barnaamijyadu waa taxanay
Habar Awal, Habar Awal mid baan leeyahay, Habar Jeclana mid baan leeyahay. Intaa muudiga yara gala fadlan.
Ninkaasoo mid galaya.
Beelaha Somalilandna mid baan leeyahay, Habar Awal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, anagu shalay kursi baanu doonaynay, Garxajis baanu ahayn, sax baanu ku ahayn dariiqo kastoonu marno, waayo duruuftaa kaliftay. Waxyaalaha qaarkoodna waana lagu kalifay, waxyaalaha qaarkoodna nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland horeba loo mari jiray ahayd, kalifaad bay ahayd. Wax kastoonu samayno justification ka bixin mayno. Aniga dadkii safka hore ku jiray baanay, cudurdaar ka bixin maayo, odhan maayo waan qaldanay sida Caddo Gude, odhan maayo cid baan apologize ka siinaya, waayo 4000 oo wiil buu Cigaal dilayo, apologize iyo raaligelin cidna kama bixinin. Haddana 12 sanaa kursiga la doorto wuu iska fadhiyey. Wixii dalkaa kursiga aanu ku qabsanay dariiqo 30 sano aanu iskaga maydhaynay ma geydaan iyo ma keentaan iyo ma qabataan ayay ahayd. Cimriga intaan jirin apologize ka bixin maayo inaan magacayga iyo magaca ilmahan dhalaya aan badbaadiyo. Maantay timi, maanta raalli kama nihin. Waxaanan raalli ka ahayn in idinka gooni geed laydinku xidho, idinkii Habar Jeclaana is heshaan, Arabna yimaado, reerkayga dani uguma jirto. Idinka ina Ciro wuxuu idinla damcay in wasiiradaasi dowladnimada qaarna wax ku karbaashaan, qaarna maaliyadda soo guraan, Muusena dadka laga reebo, idina agoona noqotaan, codkiinana uu farataysto. Gadabuursina uu yidhahdo awbaraan idiin dhisaya, ugaasow soo gal, erboodkaan idiin dhisaya, dekadiina waan idiin dhisayaa, Wajaalana hawadaan ka saarayaaye in yarii samra oo kaalaya. Arabna uu yidhaha taliyii bilayskana waan idi siiyey, ina Afgaabna waa kaa jeega idinku saydhay. Ina Kaahin iyo ina Xaashina isla dhacaan, isaguna uu noqdo nin weligii fadhiya. Markuu isagu sidaa u dhigo oo ina Kaahin iyo ina Xaashi yidhaha isla dhaca, tiinana uu soo baabi'iyo, waxaa laga yaabaa codkii Habar Awal inuu galo ina Xaashi, kii Gadabuursina ina Xaashi galo, kii Arabna ina Xaashi galo. Intaba ile waxbaa loo soo diiday. Yaa gooni gooso, ina Cirana uu dhaco, reerkaygana cidlo lagaga tago, jeegaani sidaa ku samaysmato, dowladaa qaybsataan, annagana inta naga joogtaanna soo dareerisaa. Taasi annagana nama anfacayso. Waxaa markaa anfacaysa Somaliland ee idinkana idin anfacaya, annagana na anfacaya. Waa Cigaal wuxuu kusoo koray dhimasho, Cirana wuxuu kusoo koray dhimasho, Muusena shaani buu kusoo koray. Xukunnay idinku laba jeer xukunte, annaguna mar Cabdiraxmaan Tuura iyo mar nin kale xukunnay, Habar Jeclena xukuntay, Gadabuursina mar soo xukun. Beelaha ku noqnoqonaya iyo beelaha u hadhayna Somaliland way iska wada garanaysaa. Idinka horta waxaan idin leeyahay midnimadiinna ku daba fayla, midnimadiinna ku daba fayla. Reerku markuu siciim haystana cidiba kama furfuri karta. Muuse siciimkiinu ahaa. Taariikhda inaan loo qaban oo aan siciim Garxajisi noo qabanin ayaa laydiin qabtay. Ilaa iyo maalintu Cigaal sharaxayay, ilaa iyo maalintu maalin intaa keenayay, waana inta la doonayay in odaygaa dibadda laydinka tuuro. Odaygaasi Somaliland inaanu ka qabanno sax bay ahayd, laakiin inaanu Habar Awal ka reebna wax noogu jira annaga garan mayno, hadday caabudayaan iyo hadday eryanayaan iyo hadday daba soconayaan. In madaxa laysu kingeliyo oo kumanaan jin dagaaga ee laydiin sameeyana faa'iidada noogu jirta annagu garan mayno, damaca kursiga ina Ciraahay. Marka midnimo in ayaa idiin dana oo idin anfacaysa. Habar Jeclana mid baan leeyahay. Kaahin waxaa loo keenay inuu Faysal Cali Waraabe noqdo, bartaa fadhiyo, doorashadan joogo, si uu ula dhaco ninkan. Qoladan Habar Walla dhinaca laga soo baabiyo, Cirina keligii u sharaxnaado, uu keligii taagnaado noqdo. Habar Jeclo horta midnima idin anfacaysaa, siciimkiina maanta idiin noolina. Anigu waan la socdaa iyo lama socdo midna idin odhan maayo. Ina Xaashi lama socdo oo Kulmiye lama socdo, Ciro lama socdo. Aniga beesha iyaduba gadaal baanu ka xisaabtamaynaanu fikiraynaa. Aniguna nin meel si fudud isaga gelaya maihiye, xisaab baanu ku soconnaa. Habar Jeclo midnimo idin anfacaysa. Siciimka quraatee saaka laydinka tegay ee Siiraaye isaga oo ay safgaranayaan uu dhaxalka ku wareejiyeyna waa ina Xaashi. Aniguna maan keenina, idinkaa Ceelaf Weyn idinkoo mida yidhi xisbi aanu leenahay baanu rabnaa, kii Allahaydeenna waa kaa. Ina Kaahin shalay cidlaa kaga tagteen, Habar Awalna waa kaa maanta isagu cidlo kaga yimi, Gadabuurse kaga yimi, Yaarab kaga yimi. Cidi inaanay dooranayn Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Nin casa mooyaane nin ragana loo sheegi maayo.
Horta inanka ahayn waa Ciro, waa Wadani. Xisbigaasi isagu fadhid buu noqonaya haddii qaabkaas ay u shaqayso ilaa intuu Muuse luqunta la soo baxayo. Idinka waxaan idin leeyahay midnimada belweynta Habar Jeclaa idin anfacaysaa, Garxajisna midnimada belweynta Garxajis baa anfacaysaa. Somaliland Gadabuursina mid baan leeyahay, xaq bay ahayd saaka inaad tidhaahdaan 15 sanaanu kursiga ka maqnayn iyo shanta Ciro, 20-ka wixii ka dambeeya annaga xaqu leh. Dhulbahanta waa tashaday, habrihiina waa wada fuulay, annagu magaal gaal kala jirin ayaanuna iyo Gadabuursi baa la odhan jiray. Intii dhaha ma waxay sheegi jirteen iyo ereyadii aan ugu odhan jirteen ayaanu nahay oo waanu taaganay, xaq baa u leedahay. Beesha Habara Walna xaq bay u leedahay xisbigoo islaanta gobonnimo iyo tasalaxda istaagtay iyo tagabiila istaagtay, dee waa Habar Awal. Garxajis Wadani buu ku shubay, Habar Jeclana Kaah bay ku shubtay, Habar Awalna Kulmiyay ku shubtay. Inaa guddoomiye qabataan na way idin anfacaysaa. Ragga sagaalka ah ee la ciyaarsiinayana waa been. Midnimada belweynta Habar Jecle waxay ku jirtaa Cigaal wuu xukumay kursiga, Ciise Muusuu ahaa, Muusena wuu ka daba dambeeyey, madaxweynea la xisaabinaya, isaguna Sacad Muusuu ahaa. Muuse wuxuu yidhi Siciim Kini midnimadii Habar Walbaan laalaya inaan Ciise Muuse baan guddoomiyenimada u dhiibaya mustaqbalka siduu isaga sharaxo. Anigu haddaan Habar Awal ahaan lahaa horta Muuse kama hadheen. Reerna looma sameeyo guddiye, iyagaa samaysto, waa samaysateeno sabaystaa samaysateene. Haddaad doonaysaan magaca waliyadu horta inuu ku sarfaifo saaxadda siyaasadda oo aydan 30kii aanu isweynay, idinku dhabarkaana ma lihidine, aydan 60 sano iswaayin, laba nin ha sii daynina, Sabayste iyo Muuse Biixi. Haddaydaan doonayn inaydaan iswaayin, laba nin taariikhda ha sii daynina. Ina Daarood oo mushaharkiisu ilaashanaya, kuwa kalena waa horgalayaal oo mushaharkooda ilaashanayaan. Suldaan guudna maba shaqeeyo, Garxajis buu soo shaqeyn la Caddo guda saaka maydaan maqasheen. Dardaaranka aan idin siinayaa waxa weeye, Muuse awal midana wuu ka tegey, waxqabadna wuu idinka tegey, Cigaalna wuu badbaadiyey, Berberana berigii isagaa badbaadiyey. Horta Muuse iyo Sabayste midna ha ka tegina. Dareenkiina ninka la shaqeeyaa dadweynaha u siciime ku daba fayla. Gadabuursana waxaan idin leeyahay, dooda maanta idiin taagani waxa weeye 20 sanaa kursiga sugayseene inaad doodaa u dagaalantaan oo ka hadashaan. Ninku yidhi anaa wax kuu qabanaya, isagu maadoon baad u tahay, anaa wax qabsanaya ummaddana waxu qabanaya dheh. Madaxweyneha doorkan xaq u leediin inaad isu sharaxdaan, dhaca ama hela, laakiin inaad musharax platform heshaan waxay muujinaysaa muwaadinimadiina iyo inaad dadka wax la leediin. Wax kale oo ka hooseeya maanta ha dhegaysanida. Xisbiga Kulmiye musharax baa idinka bannaan, ku dooda oo ka hadla inaad ummadda liidh garaysaan. Soomaali Isaaq isagoo dawaqsan ba 94kii hagteen. Gobolkii cilmigaa tiin, haddii laydin leeyahay gobolkii aqoontaa tiin, aqoon sidee aqoon darra markaa idiin hagtaa gobolladii aa ka aqoon sarraysay? Yacni laba waa inay isqabataa. Doodiinu saaka waa madaxweyne Makaahilo uu soo qabtay, weliba Maxamed Case soo ciyaarsiiya haddaad doontaan. Haddaad doontaanna dee xisbiga Kulmiye taasi u taallaaye. Horta taa weeye. Arabna mid baan ley, ina Ciraa ina Afgaab idinku diray dhowr foosto. Inanka taliyii wuxuu horta ku yimi, wuxuu ka dabagelayaa baa layidhi Nuux Taaniyo Musabixi fartoodu garanaya ee Arab taliya sii Ciro xisaabtaba ugumay jirin. Godadkaas inankaa inuu ka dabagalo oo Liibaan iyo isagaba Kulmiyay ahaayeene ayuu Ciro qorshaha u diyaarsaday oo uu keenay in hubkii la xaday iyo farsamooyinkii iyo ciidankan iyo uu ku galo oo uu ku fahmo ciidanka dhexdiisa. Ta kalaa timi, horta waddo wasaaradda Somaliland dhistaa oo dhisanta lamaba arag. Wasaaradda Somaliland waddada Salaxley bay dhisto, Xirsinala dhisayo, ciidagal oo dhan isugu tegay. Daamur iyo jay meel lala cararaa oo ilaa Beligubadla lala ordaa wadda maaha. War waddada Jibriil Abokor laydin dhisiyay, wadda Siiraanye iyo taa Berbera, mashaariicda adduunka ha idinku daro. Midda kale timi, anaa wadda idiin dhisaya waxaa dhaanta madaxweyne ku-xigeen baanuna iyo guddoomiye xisbi baanuna iyo madaxweyneanuna. Abtiyaashay waxay xaq u leeyihiin inay madaxweyne ku-xigeenka u banaanaaday ay galaan baawarka laysma amaahiyo, jaaniskana laysma siiyo. Haddii xisbigii Wadani shalay laydinka qowracay inaad guddoomiye ka heshaan, xisbigii Horseedna uu dhacay, jaaniska laysma amaahiyo. Abtiyaalow cid ha amaahinina. Aliis reer mar madaxweyne ku-xigeen horena noqday, marna imikana noqday baa noqonaysaa, hadhowna guddoomiye ku dagaalama, laakiin jaaniska laysma amaahiyo.